Qofka inta yar bixiyuma inta weyn bixiya. Waxaanu isnidhi, maanta maxaad u qaban kartaan dhakhtarkiina? Afkaar dhalinyaro oo badan oo laysku geeyey waxaa ka dhasha geed aada u midho badan.
Waa arday dhalinyaro aqoon-yahana ah oo wax ka barta Gabiley Medical College, oo ah college bixiya barashada culumta caafimaadka ee kala duwan, waana college waxbara arday kala duwan oo wax ka dhigta dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka Gabiley. Collegekan ayaa ardayda uu soo saara ay ka howlgalaan isbitaalada kala duwan ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay tababaro kala duwan ku qaataan isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka iyo isbitaalo kale. Ardayda wax ka barta collegekan ayaa markii ay barteen xirfadda caafimaad islamarkaasna ay ku shaqo galeen, waxay bilaabeen ururinta dhaqaale ay ku doonayaan inay kusoo iibiyaan qalab kala duwan oo loo isticmaalo adeega caafimaadka. Waxaana qalabkaasi kala duwan ay maanta ku wareejiyeen agaasimaha guri isbitaalka gobolka Gabiley, Dr Naciima, iyo sidoo kale Injineer Khadar, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee isbitaalkaasi. Waxaana iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa Cabdishakuur Cali Jaamac iyo Nimcaan Cali Cige oo ah maamulka iyo macalimiinta wax ka dhiga isla kollejkani, soona saara ubaxa iyo iftiinka dhakhaatiirta berri. Waana markii ugu horeysay ee arday barta xirfadda caafimaadku ay qalab ku wareejiyaan isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, waxaana ay tusaale u yihiin ururada kale iyo kolojyada kale ee ka jira dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Hibaaq Axmed Ibraahim oo ku hadlaysay afka ardayda kollejka Gabiley Medical College, waxaana ay tidhi:
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macalimiinteyda intaasoo dhanna soo garab taagnaa, hiil iyo hoo iyo juhdiga badan noo huray. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtan quruxda badan ee hareeraha yaga taagan saaka nagu maamuusay, nagana mid dhigay inaanu la joogno. Sidoo kale waxaa wallaahi bilaahi mid aan la yareysan kara ahayn practicalka iyo sida quruxda badan leh aanu ugu maamuusannahay sidaanu halkan wax uga barano. Markaan dhan kasta eegnay, markaanu aragnay sida naloola dadaalayo, annaguna waxaan garanay kolley qofka inta yar bixiyuma inta weyn bixiya. Waxaanu isnidhi, maanta maxaad u qaban kartaan dhakhtarkiina? Kolley waan ognahay afkaar dhalinyaro oo badan oo laysku geeyey waxaa ka dhasha geed aada u midho badan. Waxaan ognahay maanta haddii aanu inteedan halkan taagan oo qura intii kaleba ka kaalayo aanu isku nimaadno inaanu wax weyn qaban karno. Waxaanu nidhi, maanta maxay haynteen tahay? Deeto waan garanay, intanan keennay. Waxaan hubnaa maanta haddaan intan bixinay, hadhowna intan in ka badan inaan bixin karno. Sababtaan nuu soo iibinay may ahayn dhakhtarkayga uu u baahan yahay, balse waxaan tusaynay in aanu wax qaban karno, waxna bixin karno. Run ahaantii kolley ajar iyo xasanaad umay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macalimiintayda intaanu la soo garab taagnaa, noogu wacnaa inaanu soo gaadhno amba halkaas soo gaadhsiino. Markaanu afkaarta ula nimidnay, sida quruxda badan ay nooga aqbaleen. Run ahaantii waa mid aan la yaraysan karin sida iyaguna nooga guddoomeen. Aad iyo aad ayaanu nagu mahadnaqaynaa, aniga oo ku hadlaya afkii ardayda college-ka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Nimcaan Cali Cige oo ah maamulka Gabiley Medical College, waxaana uu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 10-kii bishii koowaad 2021-ka, dhammaan ardayda iyo maamulka Gabiley Medical College oo isku duuban oon la kala qaadqaadayni waxay guddoonsiiyeen qalab yar oo xoogaaya oo intii kartidayda iyo awoodayda ahayd inaan hosbitaalka soo gaadhsiino. Taasoo muhiimadeedu ayna ahayn inaan dadka tusno, in muhiimadeedu ahayd dadka inaanu tusno, aanu barno in communityga isku taga ay wax qabsan karaan, cid yarina wax yar hadday soo kordhiso ay wax badan qaban karto. Run ahaantii ardayda waxaan aada uga mahadcelinayaa dhammaan hosbitaalka iyo maamulka hosbitaalku sida fiican ay nolol shaqeeyaan annagoo ah Gabiley Medical College. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ardayda iyaguna gartay inay wax ku tari karaan bulshadooda. Mar kasta Gabiley Medical College waxaa ka go-an, saa aragteen, bulshooyinka inaan wax kasta wixii aan korarino ee kartidayada kusoo kordhino.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Khadar Maxamed Xasan oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee isbitaalka guud ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, oo kollejka uga mahadnaqay qalabkan ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Waxaan si gaar iyo si guudba u salaamaya macalimiinta Gabiley Medical College iyo ardayda qiimaha leh ee maanta gartay inay cisbitaalkii ku soo celiyaan wax. Tani waxay horseed u tahay in dhammaan adeega bulshada ee qabta cisbitaalka weyne Gabiley uu baahi weyn u qabo dhammaan Somaliland iyo in loo sameeyo cisbitaalkii si gaar iyo si guud wax lagu soo celiyo. Cisbitaalka si gaara dad uma laha, cid gaarana uma shaqaynayso. Dhammaan waa mid inoo wada taalla in dhammaan hareeraha laga wada istaago. Agabkan ay maanta soo gudbiyeen ardayduna waxay wax weyn ka tari doontaa baahida cisbitaalka. Waa deeqdii labaad ee soo gaadha sanadka cusub.
Dhammaan dadka kalena waxaan ugu bushaareynanaa in cisbitaalku idiin furan yahay, wixii lagu soo celinayo iyo wixii laga qaban karaba. Anoo ku hadlaya afka maamulka cisbitaalka, waxaan si guud iyo si gaarba usoo dhaweynaya deeq kastoo ka timaada dhammaan bulshada. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya dhammaan macalimiinta heel iyo hoob la garab taagan ardayda ee maanta soo gaadhsiiyey dadaalka. Ardaydana waxaan ka markhaati kacaya, haddaan nahay maamulka cisbitaalka, in 24-ka saacadoodba ay joogaan oo ay qaataan practical, taasoo micnaheegu tahay inay u heelan yihiin inay maanta waxan iyo wax ka badanba qaban karaan. Dhammaan waxaan aad iyo aad si guud iyo si gaarba u soo dhaweynayaa Gabiley Medical College oo maanta deeqdan soo gaadhsiiyey, oon leeyahay waa deeq loo baahnaa, waa waqti loo baahnaa, waa madal looga baahnaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa in miisaanka xasanaadka ugu dara halka ay ka soo saareen.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.